Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay horumarinta adeegyada caafimaad iyo sidii adeegyo hufan caafimaad loo gaarsiin lahaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Waxaana kasoo qaybgalay hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya dhanka horumarinta adeegyada caafimaad, iyadoona sidoo kale hay'adihii kasoo qaybgalay kulanka goobta ay kusoo bandhigeen waxqabadkooda sanadihii lasoo dhaafay iyo qorshayaasha horumarineed adeegyada caafimaad sanadaha soo socda. Qaar ka mid ah agaasimahyada ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey hay'adihii wasaaradda caafimaadka kala shaqeynayay dhanka horumarinta adeegyada caafimaad, iyagoona ay sheegay in ay muhiim u leedahay in la furo xarumo caafimaad qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan halkaasi. Sidoo kale kulanka ayaa la isku dhaafsaday sidii degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantood loo gaarsiin lahaa tallaalka cudurka COVID-19 oo dhowaan lasoo gaarsiiyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdi Ali Dogey, siihayaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay shirka maanta ka furmay magaalada Baydhabo iyo waxyaabihii looga hadli doono.
Shaqooyinkii hayaan yaa bandhigan yani presentation ayaa present gareeya, walibana ka muujiyana wax qabadsho iyo wali hada dareere iyo wali gaabisa jira. Marka wali ku wada shaqeynaya meel hada gaabka jirto oo shaqadii surantiina inay dib lan howlgeli, meeli oo shaqadii dareertoon shaqooyinka la dardargeli, dhammaan xarumaha inay meel raayso talaalka oo COVID-ka la kuwela, yani talaal routine ah mar walba socdo intii la kuwela xarumo dhan la jeeyo ku shaqeeyaa inoo bilaa era. Marka hay'ad kasta wali ha bandhigtay wali oo qabadahayta gobolkii ku shaqeysa, degmadii ku shaqeysa, yani qeybo kamid ah iyadan qanacsan meel almeed gaab ku jiraan wada shaqeeyaan si dib loo korkor iyadan. Wallahi trajada ama santa qaabka laga darsiyo badanaa daawooyinka may ka jeedeen flight, yani iyo yali transportation flight laga jeeyay, yani shaqaalahana degmooyinka baroogan, xirfadla caafimaad degmooyinka baroogan, shaqaalaha degmada lagu qaada, then meel raaiso wali transportation ay wala diyaarada laga jeeyay iyo kaaladaan hay'ado saaxiibadan ah.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.